Salaamullaahi calaykum saaxiibaya, waa salaamantii. Artuga walaalka la dhashay Jarkutay, ninka dabeecadda qallafsan la soo galay filimka, ninka aynu daawan. Ninka qoraaga filimka ayaa wuxuu ku wadayay in Jarkutay la dilo si Jarkutay filimka uga baxo, dabeecadihiisa qallafsan uu bartaa kasii wato ninkan la yiraahdo Altuga oo uu muslim noqdo. Balse ugu dambeyn waxaa la isku raacay in Jarkutayna sii noolaado, ninkana xalqada uu kusii jiro ilaa uu meesha ka baxayo Olgan oo ah isaga boqorkiisa ama ninka maangooliska. Haddaba ninkan ayaa waxa aad loogu badin doonaa inuu muslim noqon doono. Macnuhu waxa weeye ama wuu noqon karaa muslim ama ma noqon kara xalqada soo socota, sababtoo ah Cusmaan ayaa waxaa leeyahay wuxuu ugu yeeri doonaa diinta Islaamka inuu qaato, isaguna maadaamuu nin dabeecada qalqalafsan ama nin filimka aad usii jiri yahay uu yahay, inuu kusii jiro filimka ayaa la jeclaysanaya. Haddaba ninkan Altoga la dhaho waxaa sababta aad loogu badinaya inuu muslinayo lagu wadaa, sababtoo ah ninkii uu ku tiirsanaa ee garabkiisa ahaa ayaa meesha ka baxaya. Dad dhiirigelinayo diinta Islaamka inuu kusoo dhaweeya la rabana dagu haystaa oo ninka yariiska yaraa oo adeerka u ahaa iyo walaalkii Jarku tahay baa kasoo horeeya. Haddaba saaxiibadeeda qaaliga ah, walaaladeeda qaaliga ah, idinku maxaad u malaynaysaa? Faalada hoose noogu reeb. Saaxiibayaal, walaalahayga qaaliga, idinkana idimaan ilaawan, wallaahi madaxaad ii saarantihiin. One day baad saaxiibayaal meelaan inab caadihan igu gaarsiiseen. Anigu saaxiibayaal abaalkiina ma ilaawi karo. Aad baad mahadsantihiin 100%. Intaa iyo inka badanba saaxiib ugu awoodaan. Channelkuna waa channelkiinii. Waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim.